Ugu ridaa.
Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa maalintoodii ololaha ee shanaad dabaaldeg iyo wacdaro isugu jira ku soo bandhigay gudaha magaaladani Gabiley, taasi ay ku dhoola tusanayeen siday Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba ay u taageersan yihiin. Waxayna fagaarooyinka waaweyn ee magaaladani ku soo bandhigeen dhoolatusyadaasi, waxayna socod gaardisa ay kaga soo bilaabeen galbeedka magaaladani Gabiley oo ay kusoo dhex mareen jidadka waaweyn ee magaaladaas. Waxayna taageerayaashani gebagabadii isugu soo biyashubteen khayryada magaala, halkaasoo ay taageerayaasha kala hadleen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana khudbadii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Gobolkaygii Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. 7 sannadood ka hor halkan waxaanu ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Anigoo markaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolkana, shaki igagama jiro intaa iyo mid ka badan uu xisbiga Kulmiye ka helayo gobolka Gabiley oo horena ugu helay marka.
Waxa weeyaan inaan codka ninka Kulmiye u codaynaya iyo gabadha u codaynaysa Kulmiye inaanu codkeedu khasaarin ee la hubiyo oo dhallinyaradu tusto halka ay u calaamadinayaan. Intaas waa fariin.
Waxaan leenahay Wajaale waa taa way israacday, waxa isku raacday inaynu xisbiga Kulmiye codkeeda ay ugu riddo. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad isugu soo baxdeen sanduuqa ugu hubsanno.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Boorama inoo dhaafay, wayna sii dhaafo, wayna soo dhaafay. Ilaa iminka uma qorshaysno inuu Gabiley yimaado. Waxaa ka garan kartaan inaanu Gabiley wax coda iyo taageero midna aanu ka filayn.
Xisbiga Waddani waxay kaga soo ururtay in cayda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi guddi loo saaro.
Waxaa inoo badana 13-ka Noofembar sida aad isku muujiseen ee quruxda badan ee layaabka badan inaynu codkeenna meeshaynu garanayno aynu ku hubsanno.
Waxay muujiyeen maanta sida ay noola caddahay inaan taageero oo aan codkeenna siino musharaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan.
Maanta waanu ku dooran, daarta waanu ku geyn, Rabbi kuuma daraado.
Wadaniyaanay odhanin Xamar baana lagu dacaadeeyaa iyo Kulmiye Xamar kaga hadhaye, waa wax cad oo la hayo.
Sakiyo cayaaro ah kaambeenka sharafta leh isagaa u koobaya. Kulmiyaynu wada nahay, Kulmiye, Kulmiyaynu wada nahay. Intaa dabadeed.
Geesta kale, magaala dalxiiseeda Arabsiyo ayaa waxaa laga xusay maalinta shanaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmadaasi halkaasi kala hadlay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isagoo kasoo jeeda degmadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rag kaloo kale markaannu halkan ka moodnay ololaha kaambeenka, waxay ahayd Arabsiyo meelo ka tilmaaman deegaanada kale ee dalka. Waxaan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay in xisbiga Kulmiya uu ku heli doono cod muuqda oo ballaaran degmadan Arabsiyo oo si gaar ah ugu suntan horumarka iyo guusha xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay noqoto mid dhabowda. Soo taageeri maysaan xisbiga Kulmiye? Soo si buuxda xisbiga Kulmiye taageero uga heli maayo Arabsiya? Aad iyo aad baa mahadsan.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka Gabiley.